Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabahay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Caawa waxaa la bixinaya abaalmarinta Ballon d'Or. Bal waxaan eegi doonaa xafladaasi iyo waxyaabaha laga yidhaahday iyo abaalmarinada cusub ee lagu soo kordhiyey abaalmarinadii la bixiyey. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno Karim Benzema, ugu dambeyntii waxa farta laga saaray abaalmarintani Ballon d'Or, oo wakaasi Benzema sanadkani waa xidiga ugu fiican dunida. Abaalmarinta Ballon d'Or ayaa farta laga saaraya. Runtii xilli ciyaareed aan caadi ahayn oo Benzema uu soo qaatay, saddex koob oo kooxdiisa uu kula soo guuleystay Faransiiska oo uu ka caawiyey UEFA ee Nations League. Runtii waa wacdareeyay Karim Benzema. Kulmaan caadi ahayn buu championka soo qaatay, kulankii Chelsea, kulankii PSG ee mucjisadaha, goolkii la moodayay ribaleyda ee uu dhaliyay. Runtii kulamaan caadi ahayn buu soo qaatay sanadkani. Ugu dambeyntiina wataasi gacanta ayaa laga saaray caawa xafladani. Runtii markiisii koobaad bay ahayd Benzema waa ku buray. Runtii marka waa laga dareemaya farxadda, qoyskiisa ayaa sawir la galay. Runtii ugu dambeyntii Benzema kaasi farta ayaa laga saaray, waxaanu ku garaacay saaxiibadiisa Sadio Mane, Kevin De Bruyne, Lewandowski oo runtii kusoo xigay 10kii ciyaartoy ee sida loo kala galay kaalmaha koowaad. Waa Karim Benzema abaalmarintana farta laga saaray, Sadio Mane oo labaad ku jira, Kevin De Bruyne, Robert Lewandowski isagoo kaalinta afraad buu ku dhacay, Maxamed Salah, Kylian Mbappe, Thibaut Courtois, Vinicius Junior, Luka Modric iyo Erling Haaland. Benzema sanadkan runtii waa Ballon d'Or-ka sanadkani. Waa kaasi horyaalka Spain waxa uu noqonayaa horyaal aan caadi ahayn. Runtii abaalmarinta Ballon d'Or waxay noqotayba abaalmarin horyaalka La Liga oo bixiya. Bal kasoo qaad sanadkii 2009kii laga soo bilaabo ee uu ku guuleysanayay Lionel Messi ilaa haatan waxaa fartun laga saarayaa xidig horyaalkaasi Spain ka ciyaara, toddoba jeer oo Messi, afar jeer oo Cristiano, Karim Benzema sanadkani, Luka Modric, wuxuba waa ciyaartoy ka ciyaaraya horyaalkani. Alex Putellas ayaa markeedii labaad oo xidhiidh ah iyaduna ku guuleysanaysa abaalmarinta ciyaartoyga ugu fiican dunida ee dhanka dumarka, markii sanadkii hore iyadaa ku guuleysatay. Runtii kooxda Barcelona ay ka tirsan tahay, Barca Ballon d'Or kama dhamaado. Sanadka hore iyadaa ku guuleysanaysay, sanadkana iyadaa ku guuleysatay. Runtii daayirka ugu fiican waxaa isagana farta laga saaray xidiga daada yar ee kooxdaasi Barcelona ah, Gavi, isaguna abaalmarinta Kopa Trophy ayaa isagana farta laga saaray, oo waxaa ku garaacay Bellingham, Camavinga, Musiala, Nuno Mendes PSG. Xidigahaasi oo dhan ayuu laacibkan yaree da-da yarna oo ku garaacay. Runtii waxa uu sidaa ku noqday. Sanadka horena Barca ay ku guuleysatay. Barca kama dhamaataa. Ciyaartoyda ku guuleysatay abaalmarinta Ballon d'Or iyo Gavi, laba ciyaartoy baa sanadkanna abaalmarina farta laga saaraya. Runtii Alex Putellas ayaduna dhanka dumarka farta laga saaray abaalmarintani, halka abaalmarinta cusub ee lagu soo kordhiyey xafladani Ballon d'Or ee FIFA in football ay bixiso lagu soo kordhiyey ee loogu magac daray Gerd Muller Trophy, weeryahankii hore ee kooxdaasi Bayern ee runtii sanadkani uu jabiyey gooldhalintii uu ka dhigay wadankaasi Bundesliga, wadankaasi Jarmalka uu ka dhigay, uu ka jabiyey Lewandowski 40-ka gool ee xilli ciyaareedku dhaliyay. 41 waa kii Lewandowski dhaliyay. Xidigii ayaa abaalmarinta Gerd Muller Trophygaasi farta laga saaray Lewandowski, oo runtii waxa uu saa ku noqday weeryahankii markii labaad oo xidhiidh ah ayuu ku guuleysanayaa abaalmarinta weeryahanka sanadka ugu fiican. Waxaanu markii hadalka loo dhiibay abaalmarinta la siinayay wuxuu yidhi: "Xasuusnaada," buu leeyahay, "hadalkaygani. Sanadka dambena waxaan soo noqon doonaa," buu leeyahay, "anigoo tartamaya." Haye Lewandowski, maxaad samayn? Maxaad hubtaa? Kooxdiisa Barca qirqir bay ku jirtaa, fursadda ay kusoo bixi kartaa championka aad bay aragtay 16-ka ay u timaado. Maxay sameyn? Muxuu meel koog yahay Lewandowski? Runtii waxaan ognahay ciyaartoyga haddaanu champion ku guuleysan sida uu ugu tartamo abaalmarintan aad ayuu adag tahay. Haddii aanu sanadkan aanu koob adduunka aanu soo qaadin, runtii dhankaasiyo.
Championka qirinqiir ayuu ku jiraa. Sadio Mane ayaa isaguna waxaa ku guuleystay abaalmarin iyadana loo yaqaano Socrates Awards. Runtii waxaana lagu siiyey bini'aadantinimadiisa, siduu dadka u caawinayay wadankiisa Senegal, waxyaaba tuuladii uu kasoo jeeday, caafimaadka, lacagaha fara badan oo ku qarash gareeyay waxbarashada, oo runtii caawintiisa iyo bini'aadantinimadiisa ayaa abaalmarintan lagu siiyey Sadio Mane, inkastoo kamid ahaa tartamayaasha abaalmarinta Ballon d'Or. Goolhayahay ugu fiicnaa sanadkanna waxaa farta laga saaray Thibaut Courtois. Haye, Thibaut Courtois baa ku haystay, wuxuu championka ka sameynayay kulmadii kooxiisa badbaadinayay. Walle gacmo dheere caadi maahayn sanadkani. Sanadkan waayna waalay. Maxamed Salaax ayuu nafta u keenay Sadio Mane. Finalkii wuxuu sameynayay waa arkin, isagaa horseed u ahaa, isagaa kaalmaha ugu horreeya kaga jiray ciyaartoydii hormuudka u ahaayee ugu wacnaa Real Madrid ay ku guuleystay championka. Finalkii wuxuu sameeyey makhraatimeyn ka ahayn dhammaantiinba. Kooxdii ugu fiicnaydana waxaa farta laga saaray Manchester City, oo iyadana saasi ku noqotay kooxdii ugu wanaagsaneyd, inkastoo horyaalka Premier League ay dirqi ku qaaday oo hal dhibic ay ka qaaday kooxdaasi Liverpool. Haddana sanadkani iyada weeye kooxdii ugu fiicneyd ee loo doortay. Maamulka Man City iyo weliba goolhayaheeda Ederson iyo weliba Kevin De Bruyne, xidigoodaas iyo maamulka kooxda ayaa u gudoomiyay abaalmarintani. Runtii xafladani Cristiano Ronaldo ayaa lagu bahdilay qiimeyntiisa. Waxa uu ka galay 20aad ayuu ka galay qiimeynta xidigaha ugu fiican dunida, kaalinta 20aad ayuu galay. Runtii 16 sano kadib waxaan arkaynaa labadani GOAT ee Cristiano Ronaldo iyo weliba Lionel Messi waan haba yaraatee ku jirin saddexda ugu horeeya. Tanna waxay muujinaysaa dhammaadka waayaha labadani xidig, inkastoo ay muddadaasi dheer ay soo maamulayeen oo iyagoo keliyaata isku darka Ballon d'Orada ay haystaan ay tahay 12 Ballon d'Or. Runtii waa soo dhammaaday waayahoodu. Tan ay noo muujinaysaa in sidaas lagu bahdilo, in mar kale ay ku guuleysan karaana runtii waa qaliil haddii aan midkood aanu sanadkani koob adduunka aanu soo dhadhawaan. Runtii sanadka dambe waxaa dhici karta inaan labaduba aanay kasoo qayb geli karin, inkastoo sanadkani Lionel Messi laga reebay oo arrinta hadalhaynta badan ku jirtay ay taas ahayd in Messi sanadkan lagaba waayaba 30-ka ku tartamaya sanadkani abaalmarinta. Runtii waayahoodu waa soo dhammaasay muuqata. Karim Benzema waa kaasi, iyadoo labadan xidig ay joogaan Lionel Messi iyo weliba Cristiano, waa kaasi ayuu ku guuleysanaya. Walle sanadkan waa inabaalay Karim Benzema, waa kaasi isagana farta laga saaray abaalmarintiio, waa kaas isaga caawa la hooyanaya. Sanadkana xusuusnow, xidiga ugu fiican waa Karim Benzema. Ballon d'Orka sanadkani ayo waa ninkaasi muslimka ah ee Karim Benzema. Runtii Benzema waxa uu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee Ballon d'Orka ku guuleysta, waxaanuu noqday Ballon d'Orkan uu ku guuleysanayaa kii 66aad, waxaanuu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee Ballon d'Or ku guuleysanaya taariikhda intii la bilaabay in Ballon d'Orkan la bixiyo. Cristiano Ronaldo ayaa isagu meesha lagu bahdilay, kaalinta 20aad ayaa qiimeynta la geeyay, kaalinta 20aad weeye iminka xidigaha dunida ugu wanaagsan qiimeynta halkaas ayuu ka galay abaalmarintani Ballon d'Or. Sidoo kale waxaa jiray qiimeynta xidigaha kale Blake Alexander Arnold, Phil Foden, Bernardo Silva, saddexdaasi xidig iyaguna qiimeynta waxay ka galeen kaalinta 22aad, 20aad, 22aad ay ku wada dhaceen saddexdaasi ciyaartoy liiska ciyaartoyda dunida ugu wanaagsan: Darwin Núñez, Christopher Nkunku, Joao Kimmich, Antonio Rudiger, Mike Maignan iyo Joao Cancelo. Intaasi ciyaartoyna waxay qiimeyntan xidigaha dunida ugu wanaagsan ay ka galeen kaalinta 25aad. Daafaca kooxda Manchester United ee Luke Shaw ayaa waxa uu leeyahay Erik ten Hag, tababaraheena cusub, waxaan ku arkay oo aanay sameyn jirin tababarayaashii hore waxa weeye buu leeyahay sida uu la dhaqmo ciyaartoyga marka qaab ciyaareedkiisu hoos u dhaco. Ninkan waa ka yaabay tababarahani. Runtii markii qaab ciyaareedkiisu hoos u dhacay waa kii ka faa'iidaystay Malaysia. Kadib Malaysia oo bandhigiisa hoos u dhaco, kulmo qaldaad sameeyay, ayuu imika dib ugu soo laabtay booskiisa kooxda Manchester United. Waxa uu leeyahay arrintan oo kale kuma arki jirin, xidiga marka uu hoos u dhaco laiska fadhiisiyo si isku soo canaanto. Wuxuu limidaasi ayuu kaga duwan yahay buu leeyahay tababarayaashii kale een soo arkay. Wuxuu leeyahay markuu bandhigaagu hoos u dhaco runtii waa iska fadhiisanaysaa. Runtii isagana sidaas ayuu ku sameeyey tababarahani. Hazard ayaa isagana runtii dhaleecayn fara badan iyo cay fara badan ayaa baraha bulshada loo marinayaa kadib markii ninkani uu aad ugu fashilmay kooxdani Real Madrid. Bal u fiirso Hazard imse Clasico intee uu soo joogay, waa badan oo badan.
Clasicoyinka wax maba wax kulan Clasico oo uu saftay maba jirtaba tan iyo markii uu kooxda Real Madrid u yimaaday, dhaawac iyo dhibaatooyin kale. Hadda inkasta oo kursiga kaydka loo dhaadhicin, wax dhaawac aanu qabin xilli ciyaareedkii hore iyo kanba. Runtii Hazard wax kulankan El Clasico uu ciyaaray haba yaraatee maba jiraba. Kulankan El Clasico ma safan, 0 daqiiqo waxbaba mama safan kulankani. Tababaraha kooxda Barcelona Xavi Hernandez ayaa waxa uu ku wargeliyay mid kamid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxdani Barcelona inaanu ciyaarsiin doonin kulanka horyaalka La Liga ee Khamiista ay leeyihiin Villarreal, ay kusoo martigelin doonaan garoonkooda Camp Nou kooxdaasi. Waxa uu leeyahay ciyaartoygaasi waxa weeye kabtanka kooxdaasi ee Sergio Busquets. Sergio Busquets ahna kabtanka kooxdani kulankaasi runtii ciyaari maayo. Sergio Busquets iyo weliba Frenkie de Jong, labadaasi xidig ayuu tababarahani aad uu saaray dhaliisha inqaladaad fara badan ay khadka dhexe ka sameeyeen kulankii El Clasico. Markaas Sergio Busquets iyo Frenkie de Jong oo qolka labiska aad ugu canaantay, waxa uu ku wargeliyey tababaraha kooxda, kabtanka kooxdani, inaanu kulankaasi aanu ciyaarsiin doonin. Waxa uu ka cadhaysan yahay qaladaadkii uu galay kulankaasi. Inkastoo wareysi uu bixiyey uu dhakada ku saartay guuldaradii kulankaasi, haddana labadan xidig buu qabaa in guuldaradaas ay ugu wacnaayeen, inkastoo qaladaad fara badan ay khadka dhexe ay ka geysanayeen labadani laabe. Labada kooxood ee Chelsea iyo weliba Arsenal ayaa ku dagaalamaya saxeexa xidiga Leandro Trossard, xilli kooxda Atletico Madrid iyo weliba kooxa fara badan ay aad u xiisanayaan. Runtii xidigani kooxda Brighton ee Trossard waa xidigii kooxda Liverpool kulankii hat-trick ku qaadanayay ee Anfield oo muddo dheer hat-trick aan lagu hat-trick kusoo dhalinayay. Kooxo fara badan ayaa doonaya, laakiin waxaa hogaaminaya Chelsea Arsenal oo la filayo in xidigani ay ku dagaalami doonaan bilahan January amaba June ay qaadan karaan si laacibkani ay isugu jacburiyaan kooxooda. Laakiin Atletico Madrid baa iyaduna isha ay ku haysayo, waxa macquul ah iyaduna ay tartanka ay kula soo biiri karto labadani kooxood oo ay kula dagaalami karto xidigani. Runtii iminka bandhigiisu aad ugu muuqdo oo kooxda Brighton aad uga dhex muuqdo, runtii gool fara badan uu dhaliyo. Dee kulankii ay Liverpool lahaayeenba waa xidiga ay ku baxsadeen ee saddexda gool ugu soo dhaliyay garoonkaasi Anfield ee muddada dheer shabagiisa saddex jeer oo isku xigtaan u ciyaartii aanu soo taabanay. Wararkeena ciyaar wanaga intaas, saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.